Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliyana waxa uu Muqdisho ku soo bandhigay buug uu qoray, islamarkaana uu kaga hadlayo dhalinyarada Soomaaliyeed, sida warbixinta warkan uu ku eegayo mar kale Cabdiraxmaan Waaberi.
Xildhibaan Marin Cariif Qaasim oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay buug ka hadlayay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo marxaladihii kala duwanaa wadanka Soomaaliya uu soo maray, waxaana buuggani halkudhig looga dhigay "War Helaa Tale Hela". Munaasabada buuggani lagu soo bandhigayay waxaa ka qayb galay xildhibaano, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo qorayaal ku xeel dheera afka Soomaaliga. Qoraaga qaamuuska siyaasiga da-da yar oo ay soo bandhigtay xildhibaan Marin Cariifa Qaasim ayaa u sharaxday xubnihii kala duwanaa ee munaasabada ka qaybgalay ahmiyadda buuggani uu leeyahay waxa uu yahay.
Buuggan wuxuu ku jihaysan yahay dhallinyaro. Xoogaa yar dhalinyaro cuslaatana waa loo ogolyahay, laakiin buuggu 90% dhallinyaradu ku jihaysan yahay. Waxa buuggan iga keenay iyo sababta buuggan aan u qoray, 4 sanaan wadaa. Aniga dadka af Soomaali wax ku barta maahay. Marka hore Carabiyaa laysoo baray, meel dhex anoo maraya waa layga bixiyey, maxaa laygeeyey Talyaani. Mar dhexe Talyaaniyaa layga bixiyey, Ingiriisaa laygeeyey, waa wareeray. Marka dadka af Soomaali wax ku bartay ma ahi, laakiin inaan sanadkan af Soomaali ku qoro waxaa sabab u noqotay dadka aan la hadlaayo waa dhallinyaro, waa dhallinyaro Soomaaliya degan. Kuwa dibadda hadday rabaan ha noogu yimaadaan halkaan, ayaga looguma talagelin. Waa kuwiina Soomaaliya degan, waa kuwiina ku dhabar adeygay dalkiina inaad joogtiin, iimaansatiin. Adinkaa idinkugu talagalay. Tartiib u dhagaysta, markaad akhrisatiina tartiib u dhuuxa.
Gudoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Dhuux, oo munaasabada buuggani lagu soo bandhigaya hadal ka jeediyey, ayaa sheegay in buuggani uu yahay mid qiimo weyn leh, maadaama uu tilmaamay uu ka qayb galay munaasabado kala duwan oo lagu soo bandhigayay buugaaga.
Waxaan ku faraxsanahay War Helaa Tala Hele, War Helaa Tala Helaa. Horta buuggan waxaad u samaysay suugaanleyda Soomaaliyeed oo ayagu waayahan isu diyaarinaya inay dalkan la wareegaan ba'ay oo godka ku dhacay. Aadaa u mahadsan tahay. War Helaa Tala Helaa, Soomaalidu waxay raadiyaan markay aroortii soo kacaan wax la yidhaahdo war iyo wacaal. Warku waxa weeye waxaa maxaa la yidhi, waaba warku noolba, maxaa la yidhi waayo. Wacaalna waxa weeye muxuu ahaa, xildhibaan Dhalxa maanta xoolo qalayo, halkaasaa laga wacan yahay. Waa cunno iyo hadal kaliyay raadinayaanba. Waa dad yacni cajiiba waaye oo dhaqankooda uu cajiib yahay. Marka War Helaa war baadna siisay. Waxaana dhihi karaa maanta oy tahay 15-kii bisha sideedaad 2019, Marin Cariif waxay dhashay wiil.
Aqoon-yahanadii kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabadaasi ayaa falanqeyn ku sameeyey buuggani iyo ahmiyadiisa waxa uu yahay.
Nin kasta ee badi aada fiirisid, 90% waxyaabihii horey loo qoray ama haddii xataa la qabto meelo symposium ama isu imaatin lagaga hadlayo dhaqanka Soomaaliyeed, waxaa had iyo jeer soo camira waa geeleyda. Sidaasi darteed ummaddii Soomaaliyeed oo dhan waxaa loo tiriyey ama lagu micneeyey inay yihiin dad dhaqankooda reer guuraa uu yahay. Reer guuraagiina marka isaga la guda galo ee xikmadahooda iyo wax allaale wixii iyaga markaa ay ku dhaqmaan ee lasoo qaato, waa wax kibir, isla weyni, dagaal, indha adeeg, ma aragtay, Ilaahay kuma sama diide, culture ku dhisan violence, ma garatay?
Boqol iyo dhowr beej waaye. 80 sano marka taariikhdeedii intaas laguma soo koobi karo, aaday u koobantaha. Marka meelo wax ka dhimayn inaan ku darno iyaa ujeeddadaydu tahay oon dhammaystiro. Inaan warka soo koobana waa isku daya, laakiin labada meeloodoo lay dhiiba waa labada Soomaali broblemkeedoo dhan iyo taariikhdooda ku wareegeyso. Waa xurribeedoonkii Soomaali weyn kow iyo gobonnimo doonkii ama dagaaladii loo galay in Soomaali la mideeyo. Isku darkooda waa Soomaali weyn sidii la isugu keeni lahay, waana arrinta ilaa maanta dhibkeeduna haysto.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.